Arsenal vs United kulan adag u ahaa jiray, laakiin maanta saadaash hal dhinac waa Arsenal inay badanaysa, la isku raacsan yahay, sidaasaa loo badan yahay. Dadka qaaraa waxay qabaan Arsenal sideed iyo adduun ma arsan kartaa waay can it happen? Waxaan baroona waa dhici kartaa mararka qaar. United in labada laga waaya laga yaabaaba. Adiga hadda United taageerana darjinkina soo fadhiisatid, United Arsenal iska celin karta, dood sax inaad la imaatid ma ku doodi kartid. Qofki ugu macquulsan hadda wax ku dhaa wuxuu ku leeyahay aniga si kasta u xunahay kooxaha weyn markaa la dheelin xoogaa waa is adkeynaa ama is adkeynaa lacala lee wada adi ama is adkeynaa le waa anoo ku dhahda Yurub lacala oo hadda meelahan la tahriib rabaa haddaa tago Mbappe ma la tartami karaa le mise dhaanta waa lacala lee wada adin lacala lee wada waa iga diiday tee taadaa qaadanaa. Marka maskaxda ka shaqeysay taasaa wadaa. Marka United in laga badinaa maanta 90% sidaas waa. Waxaa la imaatay mucjisada waad ka dhici kartaa. Banooni sometimes waa soo jeestaa, laakiin Arsenal badinaysa u badan tahay sababto waa is haystaa, compact waa teena kada. Markii macallin wax la weydiiyey wuxuu taagan yahay waa iska soo jaraa dhaawacina mujeedid miya idinka banooni ma taqaanii miya? Qofkii hadda xilligan aan in lii buri rabo ama kooxeen wax ka sheega qof banooni yaqaana maha ama manager systemka yacni macalinimada ama maamulka kubadda cagta wax ma ka yaqaan qofkaas. Roy Keane dadaa ku afka furtay uu ku wadaa banooni ma yaqaan uu taagan yahay. Runta u sheegayaan asaa ibir anaa runta ku sheega. Dhaawac waa jira koox dhaawac xoogo dhaawac markuu jiro xitaa kulamo waxaa jira dhaawaca lagu macnaha shib lagaaga dhigi kara dhaawaca kooxda haysta lagaa khaleynaa, laakiin kulamada qaar ciyaartooyda United haysata 11 hadday garoonka soo gasho Crystal Palace iyo raggaasi camal ay baarteen ma lagaa yeelaya 10-ka oo weerar ku ahaadaan daar difaac la'aan dhiila daar rabtid ma lagaa yeelaya. Laakiin Arsenal iyo City levelkan sare hadday wax kugu sameeyaan dhaawac wax yar kugu jiro waa lagu cudur daari karaa. Laakiin walaalka ma jirto kule ani City iyo Crystal Palace isku mid ay tahay dhaawac ku jira yaaba miska yeelina maya. So Crystal Palace intaas geysi United waa arkayna Arsenal waxa ku sameyn karta. Baarashada waaba dhaceysaa xaaladda le goolashile 3-4 haddii lagu badiyo United okay la taani wax dhib ka halaabay ma laha. Goolasha badanna lagu badiyay United taageerayaasha dana ugu jirtaba. Ten Hag markasta xaalka lagu xumeeyo good mood waay. Hadda warar kale waxaa soo baxooyaba Ancelotti haddii la keena ka warnaa leeyahay xagga Real ninkaas inuu sii jooga ma badna. So hadduu marka Ancelotti camal haddii keensatay ka warnaa leeyahay su-aalo noocaas hadda Sky Sports iyo waxa Ingiriiskan buuq buuq ay bilaabeen macallimiin weyn hala keena leeyahay United, sababtoo ah macallin yar haddii la keeno sidaan camal leh waa la dhahaa. So kooxdan waxay u baahan tahay nin weyn oo dhihi kara go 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 go, adi bax, adi bax, adi bax, ma u qalantid. Loan wuxuu ku keen iyo wuxuu soo gato isku aadistaa loo baahan yahay. Ku dhac le waa macnaha nin ku dhac lahaa la rabaa wax bax dhihi kara waxna joog dhihi kara. Tan hadda Barcelona haysto waa Xavi ku dhac ma laha lee wax maxaa oo hal san loo kordhiyo oo kalsooni badan loo siilaa intaas waa isa kale waa iska roon yahay ku dhac la'aanta waa saaxiibkaa ku dhac hadduu lahaa lahay ta asaaba damiin aba. Marka wararkaas hadda Ancelotti camal aad loo yihiin, laakiin Ingiriiska ayagaa iska soo camiranaya. So United waa arkayna wax ku dhici kara ani 3-1 lagu tumaan ku leeyahay. Adiga comment nurudaag meeqaa lagu garaaci karaa United? Waa u naxariisinayo hadda aniga list waa goolashan sideed waa la iska aarsan karaa. Sideed hadday imaatana ma la yaaba waa sii ogahay macnaha. Adiga comment nurudaag meeqaa ku dhamaan kartaa?